Laamigu wuxuu mari jiriyey gurigan Jenaraal Daa'uud ka dambe.
Gurigan iminka noo muuqanayo Jenaraal Daawud, Allah u naxariisto.
Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsiya iskale, Allah u naxariista, naxariista janna Allah siiyo.
Waad arki kartaan galaasyada gobolkood waxaa ku yaalla kuraastii dhulka ku dheganeed iyo miisadihii oo qasabka la jiro waagii maaragta dowladdii kacaanka. Sida ayuuna iskuulku u shaqaynaya uuna u taagan yahay.
Habeenkiina macnaha hilbaha markuu baaro oo baaro, hadda masiibadan noo imaata, masiibo waaye, qalow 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 qalow.
Biraha oo waxaa la garaaci jiray kawaanka.
Miisaanka. Jala jala jala, waa tagay. Haddii bees haysato waa gadanaya, haddii bees haysanna waa iska soo qaadi jirta.
Dadku markaas aad buu yaraa, dad yar jecel buu.
Oo xalaal xalaal oo Dayib.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan joognaa maanta oo sheekadeedu ka bilaabanaysaa waddadan oo ah isgoyska dadka qaarkiis ay u yaqaanaan suuqa beerta ama Afisyoone, balse magaca rasmiga oo waddadan loo yaqaano uu yahay Via Moscow ama waddadii loogu magac daray magaalo madaxda ee dalka Ruushka ee la yidhaahdo Moscow. Waddadan waxa ay ka mid tahay waddooyinka muddada dheer ee soo jiray, inkastoo marar badan isbeddello lagu sameeyey, haddana waxay ka mid ahayd beri waddooyinka ugu shacbiyadda badan magaalada Muqdisho marka loo yimaado, maxaa yeelay waxa ay isku xidhaysay halka loo yaqaano Ceelgaabta oo ah bartamaha magaalada Muqdisho iyo xeradan iga dambaysa iminka ee loo yaqaano Afisyoone oo ah garoonkii diyaaradaha ee militarigu uu lahaa. Haddaba maanta waxaanu ka faalloonaynaa ama aanu ka sheekaynaynaa si macluumaad badan aan uga helno waddadan Via Moscow, si aanu uga boganana waxaan jecelahay daawadayaal inaad soo raacdaan. Waddadan Via Moscow waxa ay ka mid tahay waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho ee loogu magac daray waddamo qalaad ama dowlado qalaad. Waddadan waxaa loogu magac daray magaalo madaxda dalka Ruushka, waxaana la oran jiray waddada Moscow ama Via Moscow, waxaana isku xirtaa isgoyska Afisyooni ilaa ma laga gaaro isgoyska Ceelgaab. Waddadan Via Moscow waxa ay qaybisaa ama ay u dhexaysaa laba degmo, labadaas degmo oo kale ah degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waddadan waxa ay ka hoos baxdaa ama ay sii martaa laba buundo, buundada koowaad oo ah tan soo xigta dhinaca UNICEF iyo buundada labaad ee ah tan sii xigta Ceelgaabta. Waddadan ayaa waxa ay ka mid ahayd waddooyinkii ay dhistay xukuumaddii gumaysiga ee Talyaaniga, waxaana muddo dheer ay ka dhisan tahay labadaas degmo dhexdooda. Waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankan. Sidaad u jeedaanna laba qaybood ayay u qaybsantaa waddadan. Qayb waa degmada Xamar Jajab, qaybna waa degmada Waaberi. Mid ka mid ah odayaashii muddada dheer soo joogay magaalada Muqdisho, taariikhda waddadana aad u yaqaan, ayaan la kulmay. Goobtiisa shaqada ayaan kula kulmay oo ku soo jeeda waddada Via Moscow. Bal marka ugu horeysa ku soo dhowow barnaamijka.
Waa ku dhowahay barnaamijka, waana mahadsan tahay. Intaan ka ogahay haddii aan la idmaahuna waa waxaan ka aqaano waa kuu sheegi doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay in waddadan iminka inoo muuqata, waddada Moscow, intaan la dhisin ka hor inay jiri jirto waddo kale oo dhinaca kale oo ka marayso oo dhinaca Xamar Jajab maraysa. Marka bal halkaa ka soo bilow sheekada.
Waddada kale waxay mari jirtay laamiga guriga Jenaraal Daa'uud ay gadaal ka maraysay. Gurigan Jenaraal Daa'uud waaye, Daa'uud Cabdullahi Xirsi, gadaalay ka mari jirtay. Laamigu wuxuu mari jiriyey gurigan Jenaraal Daa'uud ka dambe.
Gurigaan iminka noo muuqanayo Jenaraal Daawud, Allah u naxariistiyo.
Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsiya iskale, Allah u naxariiste, naxariista janna Allah siiyo.
Laamidan iminka noo muuqanaysa waxay mari jirtay guriga Jenaraal Daawud dhabarkeeda.
Ka gadaalay mari jirtay, ka dambaa midkan la sameeyey. Waa beri iyo Xamaryo Jabow qaybiyaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo aad iyo aad u dayacan yahay oo haddana laamiyaashii ugu dambeeyey ee la suubiyey oo ku jiriyo, haddana waa baaba'ay. Marka waxaan uga faa'iidaysanaa inta codkaygu gaarayo duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa waddadaani waa waddadii ugu dambaysay dowladda Farmaajo dhistay, haddana sideedii ah. Hal habeenaa waxaa la mariyey 3 senti, 3 senti oo laamiya, meesha la rabaa in 10 senti iyo 8 senti laga saaro, hal habeenaa lagu gudbay. Waan 3 jimca ka bacdina saasay ku noqotay.
Waa filayaa in fariintaas aad gudbisay. Taariikhda waddada ayaan dib ugu sii noqonaynaa. Waddadan waxay ka mid ahaan jirtay waddooyinka ugu shacbiyadda badan marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha wixii ka horreeyay ama lixdameeyadiiba aan idhaahdo. Marka taasi waxaa fududeynaya ciidan fara badan oo deganaa xeradan Afisyooni oo iyadoo laftigeeda iminkaa naga fogeen. Marka dadkii xilligaas joogay iyo qaabkii dhaqankoodu ahaa iyo socodkii magaalada iyo gaadiidka iyo haddaad wax ka xasuusato, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaga sheegi karaa meeshaan buseejay ahayd, baabuurtii oo la dhihi jiray janta 24.
Waa tagaasidii magaalada ka shaqayn jirtay.
Sidii Jaalaroso ayaa inta dhiga jirtay. Meeshaan waxay ahayd warshad baraf iyo baaray ahayd oo laga shaah cabo. Iyo waxaa joogi jiray saddex mooto dhugdhugley.
Waa mootooyinka hadda shaqaynaya oo tagsi aabbaha la oran jiray.
Tagsi aabbaha la oran jiray oo Amritori Ceelgaab iyo inta ka dhex leh ka shaqaysaa jiri jirtay.
Qiimaha ay ku shaqayn jireen xataa haddii aad xusto.
Kumiyaal, 3 kumi iyo nus iyo afar, 3 kumi, 2 kumi ha.
Marka dadku waa ku yaraadeen magaalada sida ay iminka u buux dhaafsanta ama dadka iminka ku sugan dad ka yar baa ku noolaa magaalada.
Dadkan lama haabdo, aad iyo aad waa ka yaraay dadku, noocan waa ka yaraay. Nabadaa jirtay maahan, dadku hadduu batay 100%, aad iyo aad hadduu batay dadku, hadduu saa'id noqday, hadda waxaa guri ijaaraba la'yahayba.
Waa gartay. Marka ganacsiga goobta maadaama uu yahay fiyaalihii ama jidkii laamiga ku soo jeeday, ganacsigii ka dhisnaa ama ganacsigii ka jiray waddadan Via Moscow maxaad ka xasuusataa?
Waddadan Via Moscow waxay u badneed cusbitaalkan Unashaaf oo dowladdu maamuli jirtay. Isbitaal weyn uu ahaayo tiibayda lagu daaweeyo.
Cudurrada feeraha ku dhaca.
Waxaa cudurrada feeraha ku dhaca, gondolaariyada iyo tiibayda aa lagu daawey jiray. Waxay u badneed ganacsigeedu geershiyo baabuurta lagu samay jiray.
Garaashyo oo baabuurta lagu sameeyaa u badnaan jiray.
Ha saatan.
Marka nolosha dadka xilligaas joogay magaalada Muqdisho, waa xilli hore xilligan ka hadlayna, sidee bay ahayd nolosha dadka?
Noloshu waa iska maaragtay, kolley noloshu nooc nabadaa jirtay mehe, waxa waaye baahina waa iska jirtay, baahina waa iska jirto, mar walba faqiir iyo tanaad waa isla nool yihiin dadku.
Shaqadu waa, laakiin dadku aad bay shaqo u heli jireen, shaqooyin kala duwan hadeeyeen, ama ciidamadu ha noqdaan ama maqaayadahu ay ka shaqeeyaan ama kaawooyinku ay ka shaqeeyaan. Dadku yani shaqa la'aan maba ahaan jirin magaalada.
Shaqa la'aan ma jirin, lama ogolayno. Waxaa waaye marna waxaa lagu diraya bacdcelintii buufow aa lagu dirayo, waxaa lagu lahay haddaba baagamudo tahay, bacadka celi, biyo ku soo shub, ku soo tallaal, maaragtay tiitiin ku soo tallaal, sawsa waddada ugu go'in. Marka xoogaa dadkii hadda isku xirkiyaa naga liita meehee, dadku waa dadkii iskoolaadkadii iska wax u qabsada lagu dhisaayey iyo wixii oo dhan. Hadda waa la ogol yahay dadka, shaqo waa la qabanaa, laakiin waxaan rabaa xoogaa maaragtay dad hogaansho maar toosan, insha Allah, Allah noo keeno.
Aad baad u mahadsantahay. Marka taariikhda aan dib aan ugu noqono, sanadadii 1950-kii ilaama 1960-kii waxay ahayd waddada ugu shacbiyadda badan. Waddadan ayaa waxaa isku xirtaa, sidaan horeba aan idinkugu soo sheegay, xeradii Afisyooni iyo halka loo yaqaano Ceelgaabta. Waxaana ahaa dadka ugu badan oo halkaas mara ciidamadii ka shaqayn jiray Afisyooni ama xerada Afisyooni. Waxaana ay tahay waddo qadiimiya oo muddo dheer soo shaqaynaysay. Waddadan Via Moscow ama waddada Moscow, sababta loogu magac daray Moscow ayaa waxay ahayd lixdameeyadii kadib xiriirkii wacnaa ee ka dhexeeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliga ee xilligaas dhalatay iyo Midowga Sofiyeeti la odhan jiray. Xukuumaddii Midowga Sofiyeeti ee Markii dambe kala burburtay ayaa waxaa xiriir aad u wacan uu kala dhexeeyey dowladdii curdanka ahayd ee Soomaaliya. Xiriirkaas ayaa waxa uu keenay in meelo fara badan oo ka mid ah dalka Ruushka loogu magac daro qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, oo ay ka mid tahay waddadan Via Moscow. Sida ay u jiraan waddooyin kale oo loogu magac daray dalal kale ayaa tanna waxay ka mid tahay waddooyinka dhaca magaalada Muqdisho barteeda. Magaalada Muqdisho waddooyinka ugu caansan ayay waddadan ka mid ahaan jirtay, iyadoo aad loo isticmaali jiray. Waxaa ku teedsan ganacsiyo kala duwan. Sidoo kale waxaa ku yaalla xarumo aad muhiim u ah. Aan ka bilowno waddada Via Moscow. Waxaa ku yaalla isbitaalkii la oran jiray UNICEF, halkaasoo dadka cudurrada TB-da qaba lagu baari jiray laguna daaweyn jiray. Sidoo kale waxaa ku taalla buundada koowaad oo loo yaqaano waddada dusheeda maraysa Via Uganda, taasoo loogu magac daray xukuumadda Uganda ka gadaal toddobaatanayadii markii dagaal uu dhex maray labada dowladood ee Uganda iyo Tanzania, shirkii lagu heshiisiinayeyna uu ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo keentay heshiiskaas Soomaaliya ay go-aankaasi ka gaartay kadib iyo guushaas ay ka gaartayba in lagu magac daro labada wado ama labada buundo ee tan koowaadna la yidhaahdo Via Uganda, buundada labaad ee ku taal Ceelgaabta sokadeedana loo bixiyo Via Tanzania, maadaama heshiiska garwadeenka ay ka ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed lagu guulaystay, islamarkaasna wadahadalladii nabadeed oo ay ka dhex shaqaysay ay noqdeen kuwo miro dhal ah. Sidoo kale waxaa ku yaalla waddadan Via Moscow goobo kale oo taariikhiya oo ay ka mid tahay foornada loo yaqaano Xaaji Dalfac, oo in ka badan 50 sano halkaas ka dhisneed, islamarkaasna rootiga looga kala qaadi jiray qaybo kala duwan ee fara badan ee magaalada Muqdisho. Foornadan oo caan ku ah suuq Ansaloti kasoo horjeedkeeda ayaa waxaa yaqaana dadka muddada dheer deganaa magaalada Muqdisho, ama ha ka tageen oo gobollada dalka ha u baxeene, haddii loo tilmaamo oo la yidhaahdo foornada Xaaji Dalfac maxaad ka garanaysaan, waxay aada u garanayaan foornadaas iyo halka ay ku taallo. Sidoo kale goobaha caanka ah ee ku yaalla waddada Via Moscow waxaa ka mid ah Baar Haydhaafin oo in ka badan 60 sano ku yaalla halkaa ama goobta iminka uu ku yaal. Baar Haydhaafin waxa uu ka mid ahaa baararkii ugu magac dheeraa, inkastoo huteelada magaalada ka jira oo ay dadku u sheeka tagaan ama ay isugu tagaan ay magaalada aada ugu yaraayeen, haddana baararka ayaa waxay ahaayeen meelaha dadku ay isugu tagaan. Baarkan Haydhaafin waxaa looga imaan jiray degmada Afgooye iyo degmooyin kale oo ay ka mid tahay degmada Balcad, sidoo kale degmooyinkii gobolka Banaadir kuwa ka fogfog, waxaana halkaasi ay dadku ku samayn jireen sheekooyin kala duwan. Waayo joog aan meesha kula kulmay ayaa iiga sheekeeyey in halkan ay ku wacneed fadhiga, islamarkaasi ay lahayd kubishiin ama kafee aad dadku ay u jecel yihiin. Goonka Xaaji, bal marka hore kusoo dhawow.
Meeshan waxay ahayd waagii, waxay ahayd siddeetanadii, 87, sideeddii meelahaas ay ahayd saan jeclahay.
Ka hor waxaa jiray lixdameeyadii in halkan ay caan ku ahayd baarkii la oran jiray Baar Haydhaafin. Taariikhdu haba soo taxnaato.
Baar Dhaafin lahaa. Marka dhinacan oo Ancelotin waxaa ku yeeli jiray meel oo nin Talyaani ah waxa uu beero ugu yeeli jireen oo macnaha oo doonfaarada iyo meesha uu ku qori jiray. Marka kan waxaa la lahaa Baar Haydhaafin, kaasna waxaa la lahaa Baar Nastro.
Kaas kale oo xaggaas iminka inooga muuqanaya ayaa waxaa la dhihi jiray Baar Naasaro.
Kan waxaa la lahaa Baar Haydhaafin. Marka gabdhan waa ka shaqeynaya, waa isfiila ka dhici jiray, waa isfiila ka dhici jiray.
Tartan baa wuxuu u dhexeeyey dadka ka shaqaynaya baarkaas oo Naasara la dhihi jiray iyo dadka ka shaqaynaya baarkan oo la dhihi jiray Haydhaaf.
Baar Haydhaafinkan waxaa ka xoog badiyay baarkaas oo Baar Haydhaafin oo Baar Nastro. Gabdhaha ka shaqeynaya iyo gabdhihii xag ka shaqeynaya hataa isdagaaleen, kaasaa xoog badnaaday.
Marka baarka muxuu u qaabilsanaa? Ma cabitaanka ka sokow muxuu ahaa?
Wuxuu ahay kafey, kubushiin, cabitaan. Waa la isku imaanaya khayaarta, kii oo dhinacan ka imaaday, kii kale iyo waa lagu sheekaysi jiray dadkii hore.
Wuxuu ahaa geed fadhi oo ay dadka akhyaarta isugu yimaadeen oo lagu sheekaysto.
Oo fadhi kadhidirka lalahay camal ay ahay, way ku xarakeenayeen.
Waa gartay. Marka Magaalada Muqdisho wuxuu ka mid ahaa baararka ugu caansan.
Baarka ugu caansan.
Marka xaggee bay dadku ka imaan jireen ogaanta?
Waxay ka imaan jireen ilaa afarta gees holwadaha ay ka imaan jireen.
Waxaa igu maqaala xataa Afgooye dadka yimaado jiro halkaan joogi jiray.
Baydhabo naagaa ka shaqeynaya eelay ahayn, Baydhabo ay ka imaadeen, naagaa ka shaqey jireen. Kanna naagaa oo ka shaqey jireen, Xamaray ku dhashteen. Kuwa xaggana eelay ahayn oo khatar ay ahayn macnaha.
Marka waxay ahayd goob ganacsiga magaalada aad ugu dhisan.
Oo ugu dhisan.
Marka waddadan iminka horteena maraysa waxaa waaye waddadii Via Moscow, waxay tegeysaa Afisyooni.
Afisyooni tegey, waxay ku eg tahay Ceelgaab ay ku eg tahay.
Marka dhaqdhaqaaqeeda ganacsiga iyo markaa eegto bulshiyadda ama dadka.
Baa ahayd, waa wanaagsaneeday. Hataa waxaan xasuusanahay shalaamada Afisyooni marka anigu u baxayno, raashinka oo mooska iyo wixii oo dhan waa laga tegi jiray. Anaga markaan hor u marno farqan ku aruursi jirno, waa cuni jirno.
Mooska waa markii habeenkii la gaaro waa laga tegi jiraa.
Muqribkii jalay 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 jalay, nin kastoo u gadgadaayo oo iskaga tegay. Annagana waa tegayna, waa dhallinyaradii ciyaar suuqaan henay, waa iska cunayn, filinkaan gelayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay gobolka Xaaji waa.
Habeenkiina macnaha hilbaha markuu baaro oo baaro, hadda masiibadan nagu imaata, masiibo waaye, qalow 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 qalow.
Biraha oo waxaa la garaaci jiray kawaanka.
Miisaanka jalay jalay jalay, waa tegay. Haddii bees haysato waa gadanaya, haddii bees haysanna waa iska soo qaadi jirta.
Dadku markaas aad buu yaraa, dad yar jecel baa.
Oo xalaal xalaal oo Dayib ay ahayn.
Aad baad u mahadsantahay gobolka, Oo ku salaamayna.
Boqolkiiba boqol. Waa ka qaada.
Baarkan Haydhaafin waxa uu ka mid yahay baararka ugu magaca dheer magaaladan Muqdisho, kaasoo ay isugu imaan jireen dhalinyaro aad u fara badan, halkaasna ku sheekaysan jiray. Dhallinyaradaas qaarkood ayaa waxay ka tirsaneen ciidamada, waxayna ka imaan jireen xerada Afisyooni, waxaana isku warsan jireen dadka ka yimaada gobollada kala duwan ee dalka, haddii ay ahaan lahayn gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gobollada dhexe, Hiiraan iyo gobollada koonfurta ku yaal sida gobolka Baay ama Jubbada Hoose. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha caanka ah ee ku yaalla waddadan Via Moscow iskuulka loo yaqaano Raage Ugaas. Iskuulkaas oo ka koobma dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayaa taariikhyan waxa uu markiisa hore ku yiilay halka ay iminka ku taallo dekedda magaalada Muqdisho, halkaasoo kadib loo soo raray Ceelgaabta agteeda. Marka intaas kadib waxaan la hadlayaa oo ii suurto gashay inaan la hadlo mid ka mid ah macallimiinta ama maamulka dugsiga Raage Ugaas. Isaga ayaanan kala sheekaysan doonaa iskuulkan iyo waxa uu yahay. Mudane, magacaaga adigoo ku bilaabaya, horta bal soo dhowow.
Waa mahadsantiin TV-ga Danan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Raage Ugaas.
Dugsigan taariikh ahaan markaan fiirino, waxaa uu ka mid ahaa dugsidii laga soo raray halka iminka ay ku taallo tekada weyn ee magaalada Muqdisho. Marka ilaa xilligaas iyo wixii ka dambeeyey burburkii, dugsiga dhismihiisa waxba iskama bedelin, soo maaha?
Iskuulku halkan waxaa laga dhisay 1986-dii ayaa inta laga dhisay. Halkaa dekedda ayuu ku yili markii hore, dugsiyada faca weynuuna ka mid yahay. Burburkii markii uu dhacay, dagaalladu markii ay bilowdeenba, aniga iyo dad kale oo dhallinyaro waxbaratay ayaa iskuulkan gacanta ku qabtay. Waxaan ka badbaadinay haba yaraatee wax dhibaata in loo geysto. Ilaa iyo maantana sidii ayuu u taagan yahay. Waad arki kartaan galaasyada gobolkood waxaa ku yaalla kuraastii dhulka ku dheganeed iyo miisadihii oo qasabka la jiro waagii maaragta dowladdii kacaanka. Sida ayuuna iskuulku u shaqaynaya uuna u taagan yahay. Wax badanna waa lagu kordhiyey. Waxaan gelinay juhdi fara badan. Ku talagalkeennuna wuxuu ahaa inaan iskuulka badbaadino, bulshada u shaqeeyo ilaa iyo la helayo dowlad Soomaaliyeed oo nagala wareegta, hanata mas-uuliyaddii waxbarashada. Ku talagalkeennu wuxuu ahaa xilliga burburkii dowlad la'aan jirtay inaan dugsigu gacanta ka bixin. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Haddana waxaan joognaa xilligii maaragtay aan rabnay oo ahay in la gaaro ayadoo dalka Soomaaliya dowladu ay ka jirto. Annaguna waxaan ka filaynaa dowladda markaa inay qof walba, waxaa la yidhi qofku jiilaalkii waxa uu dhaqaalaysto ayuu roobka la degaa. Waxaan isleeyahay maanta waxaan gaarnay xilligii annagana la abaal mari lahay, maadaama aan shaqo wanaagsan soo qabanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Iskuulkan Raage Ugaas oo ah iskuul ay ka baxeen dad aad u fara badan oo dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay iyo arday kale oo aad u tiro badan oo xilliyadii dambe ee burburka halkaas wax ku baratay, waxa uu ka mid yahay dugsiyadii ka badbaaday burburkii soo gaaray qaybo badan oo magaalada Muqdisho ku dhacay. Taasina.
Waxaa u halgamay macallimiinta qaar oo iyagu isu taagay siday u badbaadin lahaayeen iskuulkan quruxda badan. Isku soo wada duubo, waddada Via Moscow waa waddo caan ah, waxayna caan ku tahay ganacsiyo kala duwan. Waxa ay ka mid ahayd waddooyinkii dadku aad ay u isticmaali jireen xilliyadii ka horreeyey, aan idhaahde toddobaatanayadii, xilliyadii ka horreeyey ayay waxay ahayd waddadani mid dadku aad ay u isticmaalaan. Dhinaca ganacsiga marka la yidhaahdo, waxaa kaloo ka jiray shaleemada loo yaqaano Shaleema Ceelgaab, halkaasoo dad aad u tiro badan oo ka yimaada degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ay usoo daawasho tagi jireen habeen walba. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa waxay waddadani u tahay dhex ama waddada u dhexaysa. Marka aad ku socotana waxaad taagan tahay xuduudda dhexda ah ee labada degmo. Ma yara goobaha caanka ah ee ku yaalla waddadan Via Moscow. Marka hore loo sii dhaqaaqo ayaa waxaan ku tegaynaa cisbitalkii caanka ah isaguna la oran jiray Ambulatoria Ceelgaab. Ambulatoria Ceelgaab oo ahayd goob aad ay dadku u garanayaan, isla markaasna ka shaqaysa arrimaha caafimaadka, walow marxalado kala duwan ay soo martay, haddana waxay ahayd isbitaaladii ugu horreeyey ee laga dhaqangeliyey magaalada Muqdisho xilligii xorriyadda ka hor. Isbitaalkan sida idiin muuqata waxaa ku yaalla geeda waaweyn oo loo yaqaano baarta. Geedahaas baarta loo yaqaano sida badan waxa ay ka baxaan dhul webiyeedka, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Marka aad tagto ayaad arkaysaa geedaha noocan ah baarta ah, kuwaasoo ka baxa jiinka webiga iyo magaalada qaybo ka mid ah. Isbitaalkan ayaa wuxuu ahaa qaybaha ugu fiican ee dadka lagu daaweeyo marka laga yimaado labadii isbitaale ee waaweynaa ee isbitaalkii Digfer iyo isbitaalkii Martini. Ka sokow waxaa ahayd ambulatoriyada labaad ee ku taallay magaalada Muqdisho Ambulatoria Cariif oo ku taallay degmada Howlwadaag marka laga yimaado, Ambulatoria Ceelgaabna waxay ahayd meesha labaad ee markaas soo labaysataa Ambulatoria Cariif. Si kastaba, waddadan ayaa iyadu waxa ay tahay mid u qaybisa, sidaan horeba aan idinkugu soo sheegay, laba degmo, degmada Xamar Jajab iyo degmada Waaberi. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee la magac baxay Bidhaanshe. Barnaamijka Bidhaanshe maantay waxaan ku soo qaadanay waddada loo yaqaano Via Moscow. Via Moscow marka laga yimaado dhinaca Afisyooni oo Ceelgaabta lasoo maro oo buundooyinka lasoo maro, halka kan iminka aan taagannahay ayay ku dhammaataa. Halkan marka ay ka bilaabatana Via Moscow waxay ku dhammaataa isgoyska ka sokeeya xerada Afisyooni. Haddaba intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa bahdi oo isku duuban idinku dhaafaysa saaxiibadaannu jecelnahayow, sidaa iyo isma dhaafno.